Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ali saxbi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha 10aad 2018-ka, waxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka abaabushay qabatayne kulan wada tashi oo u dhexeeya Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo hay-adaha ka shaqeeya samafalka ama arrimaha bini aadamnimada. Wasaaradda waxaa iskugu yimid maanta hay-ado kala duwan oo iskugu darsan kuwa wadaniya iyo kuwa international aba. Waxyaabaha focuska lagu saarayay oo kulankaas wada tashi looga hadlayana waxay ahayd maxay tahay tilaabta ay hay-aduhu ay ka qaadeen ama jawaabta ay ka bixiyeen hay-adaha ay gaarsiiyeen dadka barakacayaasha cusub ee bishan lasoo dhaafay kusoo kordhayay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda iyo deegaanka Garas Baalley iyo Kilomitr Tradishe. Waxaa wax badan la wada falaaqeeyey hay-ad walbo wixii ay ka geysatay. Waxaa halkaas ka soo baxay hay-adaha samafalka inay gacan fiican ka geysteen dadkaas masaakiinta ay tabaaleysan, hay-ad walba wixii ay awoodo siday u gaarsiin lahayd. Sidoo kale kulanka wadatashiga ay wasaaradda qabanqaabisay waxaa maxaa la dhahayay iyadana looga hadlay wax allaala waxa ay hadda gacanta ku hayaan hay-adaha oo ay suurtagal tahay in britola ama maalinta ku xigtaba lagula dhaqaaqo sidii dadkaasi wax loogu geyn lahaa. Waxaana halkaas ka hadlay hay-ado badan oo wada sheegay qaarkood inay wax u hayaan, mid qaar sheegay inay food maxaa la sameynayaan distribution, qaar maxaa la dhahay ceelasha inay dayactirayaan sheegay, qaar maxaa la mid walba waxa uu qaban karo ayuu halkaas maxaa la dhahay uga hadlay. Waxaa kaloo looga hadlay kulanka xoojinta xiriirka u dhexeeya Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo hay-adaha, maadaama wasaaradda ay tahay hay-adda ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, mandatekaasna ay u leedahay. Sidaa darteedna hay-adaha dalka ka shaqeeya wax allaala waxa ay qabanayaan inay la soo socodsiiyaan hay-adda wasaaradda, inay la soo socodsiiyaan, wasaaradduna ay involved ku noqoto waxa ay qabanayaan, amaba ay goobjoogna ka ahaato meelaha ay wax ka qabanayaan iyo sida ay dadka tabaaleysan wax u gaarsiinayaan. Kulanka waxaa jeergaraynayay oo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Isaga ayaana kulanka noo furay, isaga ayaana soo xiray. Muhiimadda kulankana wuxuu ahaa in laga bilaabo maanta wixii ka dambeeyo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka bini aadamka inay maxaa ladahaye warbixintooda iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ay noqoto mid ku xiran Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, wasaaradduna dhinaceeda kale iyadana ay qaadato roolka uga aadan inay qaadato, inayna dhicin hadda kadib hay-ad deegaan heblaayo wax ka qabsanayso, waxa ay ka qabanaysana aysan wasaaradda ogeyn inaysan dhicin. Sidaa darteed waxaan laysku wada waafaqay kulanka gebagabadiisa inuu hay-aduhuna dhinacooda ay maxaa ladahay xiriirkooda ka xoojiyaan, wasaaraddana dhinaceeda ay xiriirka ka xoojiso, kulamo maxaa ladahay waqtiyeysan oo na layskugu yimaado wixii hadda ka dambeeyo. Kana oo ahaa kulankii daahfurka u ahaa xiriirka laba kacleynta ah ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee la yeelanayso hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini aadamka, iyo si loo gaaro yoolka ama hadafka laga leeyahay wasaaraddana loona unkay oo ah sidii loo tiri lahaa baahida ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.